Tartan kubadeed oo ay soo qabanqaabiyeen guddoonka ardayda Somaliland ee waddanka Uganda ayaa soo gabagaboobay maanta, waxaana halkaasi ku wada ciyaaray labada kooxood ee isugu yimi ciyaarta kama dambayska ah ee koobka, waxaana ay guusha halkaasi ku raacday kooxda ka dhisan xaafadda Kasanga, halka laga guulaystay kooxdii ku ciyaaraysay magaca xaafadda Kisenyi. Guddoomiyaha ardayda Somaliland ee dalka Uganda, Cabdiraxmaan Cismaan Afgaab, oo halkaasi ku guddoonsiiyey koobka kooxdii guulaysatay iyo haldoor kale, ayaa sheegay ujeeddada qabashada tartankan iyo faa'iidada ku jirta.
Maanta halka waxaa noogu soo dhammaaday kulan kubadeed oo koob ahaa oo soconayay muddadii ugu dambeysay ee wiigga ahaa, kaasoo aan u qabanay ardayda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ee ku dhaqan dalweynahan Uganda. Sababaha ugu muhiimsanaa aynu ka lahayn in koobka la qabto waxaa ka mid ahaa in dhalinyarta xiliyada ay fasaxa haystaan oo December ah oo Christmaskii gaaladuna uu soo gelayo in aanu u sameyno kulan is arag ah iyo isdhexgal dhalinyaro, kaasoo aan rabnay in uu ku baaqdo ima lagaga baaqdo kulamadii maqaaxyaha lagu kulmi jiray, lagaga sheekeyn jiray qabyaaladda iyo waxyaalaha aan habboonayn. Iyo weliba waxaan aadka u muhiimka aan ka dagaalamayna waxay ahayd in siyaasaddan qalafsan ee adag ee aadka loo fahmayn ee dalkii ka jirta inay ku milmaan maqaaxyaha, kaga sheekeeyaan oo laisku qabsado meelahaas. Nuxurka koowaad aanu ka lahayn aasa, maxaa la dhahaa, guddoomiye arday ahaan inaan qabanno kulankan kubadeed muddadii wiiggii ugu dambeeyey soo socday, maanta noo soo gabagaboobay, intaas buu ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulankan ay soo qabanqaabiyey guddoomiyuhu aad baa ugu mahadsan yahay. Runtii kulamadan oo kale in la joogteeyo waa muhiim oo dhalinta iyo dee dhammaanteen muhiim buu inoo yahay. Dhalintu wax badan bay kaga mashquulaysaa, balwadii baa lagaga mashquulayaa, sidoo kale siyaasaddii baa lagaga mashquulayaa, sidoo kale qabyaaladii iyo qoqobkii iyo baa lagaga mashquulayaa. Waa la is arkayaayo dadku dad isdhexgala buu noqonayaa. Markaa keliya te waxaan bogaadinayaa in kulamadan oo kale la joogteeyo si ay dhallinyaradu isu aragto, isu barato.
Ugu dambayntiina labada kabtan ee matelayay labada kooxood ayaa cabiray daroonkooda, iyagoo isu hambaliyeeyey isuna rajeeyey guulo intan ka badan.
Magacaygu waa Sadaam Ali Maxamuud. Waxaan ahay kabtanka kooxdii guuldaraysatay ee ku ciyaaraysa magaca Kisenya, oo koobkan uu soo qabanqaabiyey guddoomiyaha ardayda jaaliyadda, guddoomiyaha ardayda Somaliland ee waddankan Uganda, Cabdiraxmaan. Waxaan ahay mid ka mid a guuldarayst kabtankii guuldaraystay ee maanta laga badiyey. Waxaan u hambalyanayaa kooxdeeda dhigayga ah ee guulaysatay. Waxaan leeyahay hambalya, insha Allahu tacaala. Waxaan rajayn doonaa koobabka dambe ee la qaban doono ee guddoonka ardayda reer Somaliland ay qaban doonto inaan insha Allahu tacaala ku guulaysan doono. Aad baa mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeye Cabdisax Ismaaciil Salebaan. Waxaan ka socday kooxda xaafadda Kasanga ka dhisan. Liigan wuxuu noo socday one week, 2 week, almost 2 week buu noo socday. Maanta waxaan noqonay guuleystayaasha, maanta ayaan ka mid noqonay. Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha soo abaabulay liigan iyo waxaan u hambalyeynayaa saaxiibadayada aanu ka guuleysanay. Waxaan rajin doonaa insha Allah ciyaaraha dambe, liigaga dambe, inaad guuleysataan.
Cabdishakuur Saleebaan Cabdikariim, MMTV, Kampala.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.